Ciidanka booliska maamulka gobolka Banaadir ayaa muwaadiniin Soomaaliyeed ku wareejiyey dhul ay lahaayeen oo sifo aan sharci ahayn looga haystay in muddo. Booliiska maamulka gobolka Banaadir oo fulinaya amarka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhulkan ay lahaayeen ku wareejiyey muwaadiniintan oo sifo aan sharci ahayn looga haystay. Waxaa dhulalkan ay ku kala yaaleen degmooyinka Hiliwaa iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir, waxaana muwaadiniinta iskale dacwadda ay geysteen maxkamadda gobolka oo marxalado kala duwan soo martay, kadibna loo xugmiyey kadib markii ay la yimaadeen cadeymo badan oo muujinaya inay iyaga leeyihiin dhulka. Muwaadiniinta dhulkan iska leh oo in muddo ah sifo aan sharci ahayn looga haystay ugana maqnaa gacantooda oo warbaahinta la hadlay ayaa uga mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir, ciidanka booliiska iyo maxkamadda gobolka sida wanaagsan ay u tixgeliyeen codsigoodii, gacantoodana waqti dheer kadib ugu soo celsheen dhulkooda.
Anigoo ah Suldaan Mukhtaar Suldaan Caliibar, waxaan mahad uga celihaa dowladda sharafta leh ee xukunkeeda uu gaaray meel kasta oo maanta noo suurto gelisay inaan dhulkii xaqa aan u lahayn maxkamadda gobolka Banaadir ay noo xukuntay, noona fulisay, noona fuliyey qaybta booliiska qaybta bari, labada saldhig oo Hurwaa iyo Kaaraan iyo Yaaqshiid qaybta xukunta oo fulitaantii maanta ay fushay. Waxaan uga mahad celihaynaa dowladdayna sharafta leh.
Magacayga waa Muna Xasan Ibraahim. Maanta waxaan lahaa guri, guryaa layga heestay. Alxamdulilaah, maanta gacanteedii ku soo noqotay. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay, marka ka sokowna maxkamadda gobolka, kheyr Allah siiyo. Waxaa ku xigo taliyaha, waxaa ku xigo maxay ahayd qaybta taliyaha, waxaa ku xigo maxay ahayd Kaaraan, Yaaqshiid, kulli waa laysoo gurmaday, waana lay qurxiyey. Maasha Allah, dowladda magaceeda ha jiro, weligeedna ha joogto, ha jirto.
Magacayga la yidhaha Maxamuud Sheekh Cali Cusuble. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa noo fulisay dhulkeennii, ayaa noo xukuntay. Maanta waxaan gacanta ku haynaa xukunkay. Maxkamadda gobolka Banaadir aaday u mahadsan tahay maxkamadda. Iyo waxaa kaloo mahad u mahad celinaynaa talisyada ciidamada iyo degmooyinka ah Hurwaa iyo Kaaraan. Waxaan u mahad celinaynaa taliska guud waxaa ka soo baxay xukunkaasi noo fuliyeen ayaa aaday u mahadsan.
Dhankiisa, taliyaha qaybta bari ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanle Macalin Aadan, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka booliiska u taagan yihiin fulinta amarada ka soo baxa maxkamadda gobolka iyo guud ahaanba maamulka gobolka Banaadir, isagoona hadalkiisa intaasi raaciyay in muwaadiniinta xaqa u lahaa dhulkan lagu wareejiyey.
Muwaadiniin Soomaaliyeed oo hanti ku haysta si aan sharci ahayn, sifo sharci darraa ku haystay, maxkamadda gobolka Banaadir ee ka xukuntay una xukuntay muwaadiniintii sifaha sharciga ku lahaa ama lahaanshiyaha u haystay bogcooyinka dhulkaas. Waa ku wareejinay si nabada muwaadiniinta gadaashiida taagan oo muddo tobaneeyo sanaa laga haystay milkiyaddii ama intifaaci dhulkoodii laga haystay, si nabad ku jirto ee aan maanta kula wareejinay. Qof kasta maanta danaano laba danaanaha ka dhacda meeshaanoo qofkii xaq islaameed haystana waa laga celiyey, qofkii xaqiisii ka maqnaayna xaqiisiyaa loo celiyey. Cidda xaqeedii loo celiyey waxaan leenahay hantidiina qabsada. Sida maxkamadaha iyo garsoorka dalka iyo ciidamada booliisku ay uga qayb qaadanayaan soo celinta hantida hantidiinii ay ka mid tahay magaalada Muqdisho qayb ka mid ah eedan maanta.
Muranka la xiriira dhulalka ayaa inta badanba kusoo laalaabtay guud ahaanba dalka, khaasatan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana dacwadaha la xiriira muranka iyo sheegashada lahaanshaha dhulalka ay buux dhaafiyeen maxkamadaha dalka.